Saddex qof oo reer Bani Israa'iil ayaa socoteeyey, ayagoo musaafirahoo socodkii ku jiro ayaa roob ku yimid. Fa awow waxay u dumeen ilaa qaarin god oo fii jabalin buur ku yaallo, god weyn oo buur salkeed yani ku yaallo ayay hoos galeen wey, roobkay ka gelayaan marka. Fanxadad waxaa soo hoobatay calaa fami qaarihim godkooda afkiisii sakratun min aljabal, dhagax weyn baa buurtii ka soo dhacday. Fantabaqad calayhi markaasay dabooshay, afkiisa ka dabooshay. Khalaas, wax la qaadi karana maaha, waa gebi dhan oo soo dumay godkiiba markaa afkiisa bay isku malaastay wey. Meel kaloo loo cararaya ma jiro, Ilaahay in loo cararo la magan gala ma ogiye, wax kaloo shidadaa faydi karana dee ma jiro. Fa qaala bacduhum libacdin, ayagiiba marka isla hadlo waxay yidhaahdeen: unduruu war bal fiiriya acmaalan camalyaalo camiltumuuha aad samayseen, acmaashaasoo saalixatan wanaagsan, lilaahi ilaahayna aad u samayseen, camal wanaagsan oo Ilaahay dartii aad u samayseen, bal eega wixii camaloo samayn jirteen gadaal ugu noqdo, kii aad u malaynaysaan inuu ugu ikhlaassanaa oo Ilahay dartii aad u samaysay, nin walba halkan soo dhiga. Fadcullaha Ilaahay ku barya bihaa acmaashaas. Atawasulu bilacmaali saalixa la yidhaha, acmaasha wanaagsan oo Ilahay lagu baryo loogu tawasul. Ilaahayo soo addoonkaagi saas iyo saas sameeyey, adiga dartaasoo waxaas oomaana samayn, Ilahu maanta dhibkan iga qaad baad markay dhibaato kugu imaado. Ya marka haddii aad marka hore aad adigu cibaadada ku run sheegto oo Ilaahay dartii wax u gudato, hadhow markaad Ilaahay ku barido camalkaaga ikhlaaska ahaa mukhliska ahaa, Ilahay wuu kugu aqbalaya. Tacaraf ila llahi fi raqaa yacrifka fi shidda, waa xadiiska awo. Tacaraf ila llahi fi raqaa, marka aad xoogaa nabad qabto iska fiican tahay, barwaaqada aad ku jirta Ilahay aqoonso, shukrigiisa ku dadaal, daacada ku dadaal, Ilahay dartii u gudo. Yacrifka fi shidda, dhibaatada markay kugu imaato iyo Ilahay ku aqoonsanaya, markaasaa dhibaatada lagaa faydaya. Laakiin markuu dhibka kugu dhaco un keliya haddaa isgaranaysa, markii lagu aad nicmaysan tahayna aad shukriga xaggaa ku tuurto, waxba aada garanaynin, wax lagaa aqbalaya ma jiro. Lacalahu waxaa laga yaabaa yufariju cankum inuu Ilahay idinka fayde, bal acmaasha wan wanaagsan Ilahay ku barya. Qaala axaduhum wuxuu yidhi ninkii u horreeyey ee bilaabay: Allahuma Allahayo, innahu sha'niya kaana lii waalidaani, laba waalid baa ii sugnaaday, shaykhaani oo odayaalahoo kabiiraani waaweyn waayeel ah, walii sibyatun carruur yar yarana waan lahaa, siqaarun oo yar yara, walii sibyatun carruur baan lahaa, siqaarun oo yar yara. Kuntu waxaan ahaa arcaa calayhim mid u raaco oo xoolahooda xoolihii intuu soo daajiyo, waayo maalinkii soo raacayaan soo carraabin jiray oo yacni labadaa waalid iyo waayo ilmahaasaan usoo raaci jiray buu leeyay. Aye ko fa idaa ruxtu markaan soo noqdo soo rawaxo calayhim dushooda, xalabtu waan soo lisaayey oo caanihii baan soo lisaayey. Fa bada'tu markaasaan bilaabaya biwaalidaya labadeydii waalid, asqiihimaa xaalaan waraabinayo, ayagaan ka bilaabayay, qabla baniya ilmahayga ka hor baan ayaga siinayey. Wa innii anigu istaakhartu waan soo dibdhacay daata yawmin maalin, falam aati ma aana imaanin xataa amsaytu ilaa gobolku iisoo dhacay wey. Masaha yacni meeshaan waxaa layaha bimacnaa quruubkii qoraxda iisoo dhacday oo aaskii baa iisoo meel fog bay qoraxda iigu soo dhacdo, dheermataan buu ku yimid. Fa wajadtuhumaa waan helay naa'imayni labadii waalido hurdo wey. Oo labadii waalid yani markuu waalidku markuu waayeel noqdo carruurtoo kaleu noqonaya, haddaan horey wax laga siinin horu ka seexan, markii wuu iska seexanaya. Aye mar hadday yani gogosha ku urursadaan ee waayeel noqdaan waa ilmaha oo kale un. Fa xalabtu waan soo lisay kamaa kuntu saan ahaa axlubu mid soo lisa, caanahay saan usoo lisi jiran baan usoo lisay. Fa qumtu waan soo istaagay cinda ru'uusihimaa madaxoodaasi, akrahu anoo nacayo an uuqidahumaa inaan toosiyo, wa akrahu waxaan kaloo nacay an asqiya inaan waraabiyo asabyata carruurta, ayagiina ma toosin karo hortood inaan carruurta caanaha siiyo ayagoo baahanaan carruur caano siiyana nafti baa ii saamixla. Wasibyatu walxaal asibyatu carruurtina yatadaaqawna way dhawaaqayaan cinda rijliya labadeeda lugood hoosada, caawo dhan bay ooyayaan oo marka faraqeeda ay ugu dhegan yihiinoo waxay leeyihiin abow caanana sii. Xataa dalaca alfajru fajarkii baa korkay ku dhashay wey. Habeenkii oo dhan buu dul taagnaa, berigiisu aad buu u weynaa, yani baarinimadiisu uu labadiisa waalid u haya aad bay u weynad wey. Qofka waxaa celinaayo oo wax walba karsiinaya waa iimaanka un. Mar haddii qofka iimaankiisa xoog badan yahay ma daalaysid moogti, caawo dhan buu iska taagan yahay. Fiir, labadii waalid berigood un buu raadinaya. Ay Ilahay cabsidiisa un baanaysa. Fain kuntu haddaan ahay, fain kunta Ilaahayow haddaad tahay taclamu mid og anii anigu facaltu inaan sameeyey ibtiqaa'a wajhika, ibtiqaa'a mardaatika, rilahaaga dalabkiisa inaan arrintaa u yeelay, fafruj lanaa Ilaahu naga faydo furjatan furjo, naraa minha aan ka aragno asamaa samada, meel un iftiinka samada aan ka aragno Ilaahu naga fayd. Fafaraja Allahu Ilaahay baa ka fayday, fara'uu asamaa bay arkeen. Wa qaala alaakharu kii kale wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayo, innahaa qise kaanad lii waxaa ii sugnaatay bintu cammin, gabadh aan ilmaadeernahay, axbabtuha aan aadna u jeclaa, ka ashaddi maa yuxibu rijaalu raggu intay jeclaadaan annisaa'a haweenka ay jeclaan kan ugu daran wey. Nin intuu naag jeclaado jeceelka ka ugu daran ayaan gabadhaa jeclaaday, aad baan u caashiqay, ilmaadeerna waan hayn bu. Fa dalabtu minhaa waan dalbay bu inay isukay dhiibtaan ka dalbay, fa abad way diiday, waxaas wax suuroobaya ma haysan, xataa aatiyahaa ilaa aad la imaato bimi'ati diinaar. Lacagtuna markaa hadda aad bay u fara badan tahay, 100 diinaar ilaa aad keento.
Arrintaas lagama yaabay tiri inaad hesho. Fabaqaytu, shaqaan bilaabay markaa, shaqo si aan 100kii kusoo xasiliyo. Markaasaan suuqi galay oo inaan yani shaqo raadiyo ayaan galay buuri. Xataa jamactuhaa, 100kii diinaar baan gacanta kusoo dhigay, waan soo kulmiyey. Markaasaan farta ka saaray. Waataas shardigaad igu xirtay, wax kaloo i celinaya ma jira sooma, iga qaba lacagti waatan. Waay, wuxuu intaa u ordaya u dhimanaya, shaydaankii baa dabada ka eriyey. Mar un gabadhaa inay isu dhiibto unbuu rabaa. Waaye, wuxuu intaasoo dhan u ordaayay daalkiisi iyo muddadaa dheer oo lacagta uu soo ururinayay, waxaasoo dhan waay waa hilmaantay. Falamaa qacadtu, markaan fadhiistay, bayna rijlayhaa, labadeeda lugood dhexdeeda, qaalad waxay tihi: yaa Cabdallah, addoonka Ilaahay o, ittaqi illah, war Ilaahay ka baq, walaa taftaxi lkhaatama, khaatamka ha furin bay tihi, ilaa bixaqii, xaqiisa mooyaane. Gabadh iimaankeedu ay aad u wen yahay bay ahayd. Halkaa markay maraysa waxay tihi: war Ilaahay ka baq, khaatamkana ha furin ilaa xaqiisa mooyaane. Oo xaqiisu waa maxa? Waa nikaaxun baa lagu furi karaa, wax kalaba oo lagu jebin karaa. Khaatamku bikaaradii oola jeedaa. Marka ha furin bay leedahay. Meeshaan yacni waa meel yacni waa yahay waay khatmi Ilaahay baa ku yaalle oo loogu talagalay, hal xaqa unbaa lagu jebin karaa, wax kaloo lagu jebin karaa ma jira, waa nikaaxun bas. Waaye niyahu arrintaa iska ilaali. Faqumtu, waan kacay. Ayada hadalkeedii, qofku iimaan le markuu iimaan le hadalkiisaa ku saamayna mogtahay. Gabadha hadalkeedii baa ninkiina wadnaha uga dhacay. Waaye, markaasuu meesha ka istaagay. Meesha uu ka noqdana de waa meel khatara ayuu ka laabtay ninkaas. Fa in kunta, haddaad tahay Ilaahayow, taclamu mid og anii anigu facaltu ibtiqaa'a wejika, adiga darta Ilahu haddaan u sameeyey arrintan oon dartaa uga kacay, hale gabadhaa dee lacagteedina waan siiyey, markaana dee wuuba dul fadhiyaayo, hadduu doono xoog hadduu isku daya xataa waaba waxba u suroobi lahaa baan u malaynaya. Iimaan unbaa celiyay ninka, cabsi Ilahay unbuu la noqday. Markii la yihi war Ilaahay ka baq, unbuu jirkiisi yahay waay marxaban, cabsidii Ilahay baa ku dhacdayo markaasuu ka istaagay meesha. Ilahu adiga dartaa haddaan arrintaa u sameeyey, fafruj cannaa, Ilahu naga fayd, furjatan furjo. Fafaraja Allahu, qayb kalaa haddana jabtay dhagixii, laakiin lagama bixi karo. Wa qaala taalisu, wuxuu yihi kii saddexaad: Allaahuma Allahayow, innii anigu istaajartu ajiran, nin shaqaalaha ayaan soo kiraystay, bifaraqin baan kusoo kiraystay, bifaraqi arusin, faraq oo yacni waa yahay beriis ah. Faraqa waxaa bahal yani Madiina, ahlu Madiina ay wax ku miisan jireen oo 16 rodol qaado ayaa faraq la dhihi jiray, oo wax lagu beegto wey. Marka faraqaas oo 16-ka rodol qaadaan kula soo heshiiyey inuu iigu shaqeeyo. Falamaa qallaa camaluhu, camalkiisa markuu dhamaystay, qaala wuxuu yidhi: acdinii xaqii, xaqayga isii. Fa caradtu calayhi, waan u bandhigay, waa kanaan idhi xaqaaga. Faraqiba canhu, wuu nacay. War waxaan maanta dhan ku dhimanayay intan meehee, waxaan wax kale ma isiinaysaa? War waxaan kugula heshiiyey waata. Waaba ka dhaqaaqay, waa ka xanaaqay, waa isaga tegey. Falam azal, kama zuulin, asracuhu, inaan u beerayo, xataa jamactu, in ilaa aan ka kulmiy, minhu xaggiisa, baqaran, lo iyo warucaata ku ilaalinay, lo iyo shaqaalaheedii. Lo fara badan anoo ka gaday, intuu abuuray ayuu beertii gooyey, ayuu lo ku gaday iyo shaqaalihii raacayey. Fa ja'anii, wuu ii yimid oo mar labaad buu soo noqday muddo dabadeedo. Fa qaala wuxuu yidhi: ittaqi illaha, Ilaahay ka baq, warniyahu Ilahay ka cabso, waxaygii isii waayo, macnaha xaqaygii isii aan kugu laha. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: idhab, tag, ilaa tilka albaqari, lo'daas ma ujeeda meesha daaqaysa farada badan iyo wa rucaatiha, shaqaalaha raacayo, adaa iska lehe, faqud qaado. Fa qaala wuxuu yidhi: ittaqi illaha, Ilaahay ka baq, walaa tastahzi'u abiya, ha igu jeesjeesine, waxa iga yaraysiniyo ay lo'daas kaxayso, waxaas waa jeesjeese, waay isiniyahow, waay xoogaaga yaraan kugu lahaa. Faqultu, waxaan idhi: innii laa astahzi'u bika, war kuguma jeesjeesayo, faqud qaado. Fa akhadahu, wuu qaatay, wuu kaxaystay oo wax uu ka tegeyna maleego, shayna ogama tegin. Hataa niyo khayr Allah kusi, haddaa intaa ii shaqaynaysay, intaa adigu iska qaada muun dhihina, wixiisi uu iska kaxaystay. Fa in kunta haddaa.